Wadahadallo la xiriira arrimaha doorashooyinka oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo saddex koox oo mucaarad ah oo kala ah Golaha Mustaqbalka, Nabad iyo Nolol iyo Golaha Midnimada ayaa Muqdisho muddo ka socday, gaar ahaan bishii lasoo dhaafay ee July. Wadahadalladan waxaa lagu soo bandhigay noocyada doorashada dhinacyada ay door bidayaan inay noqoto ama lagu soo doorto baarlamaanka xiga ee federaalka Soomaaliya, oo ah dabcan golaha dooran doona madaxweynaha. Ilaa iyo hadda labo waa lagu heshiiyey, oo ah in doorashada ay noqoto doorasho toos ah, iyo laba in golaha baarlamaanka sidii qabaa'ilada lagu mateli jiray beelaha ay sii ahaadaan. Waxyaabo badan oo kaleo marka waxaa jirta aanan weli heshiis laga ahayn. Waxaa jirta warbixin gorfaynaysa noocyada doorasho ay dhinacyada soo bandhigeen, oo sidoo kale baaraysa maxaa noqon kara marka xal oo ku salaysan dabcan waxyaabaha ugu fiifiican ee laga soo qaadan karo noocyada doorasho ee dhinacyada. Waxaan marka soo jeedinay waxaan ugu yeernay compromise election framework, oo qaab doorasho oo noqon karo meel dhexe oo kuna habboonaan karo waqtiga iyo marxaladda Soomaaliya ay maanta joogto. Waxaa ka mid ah marka koowaad in nooca doorashada ay noqoto horeeya guuleysto, oo afka Ingiriiska lagu yiraahdo first past the post. Sababtana waxa waaye maadaama beelihii kuraastii la siiyey oo 275-ta kursi ee golaha shacabka oo kale ay beelaha hadda ku fadhiisa yeelanayaan, waxaa yara adkaanaysa in nidaamkii xisbiyada proportional representationka lagu doorto kuraastaas. Proportional representationka wuxuu maybe suuragal noqon karaa maadaama listiga ay kuraasta ay gudbistaan ururada siyaasadda loo fiirinayo marka 4.5ka lagu maintain garaynayo ama 61-da oo afarta beel ay leeyihiin iyo 31-da point five-ka. Laakiin haddii hoos loo degaayo oo 275-ta la rabo in la joogteeyo, in nooca horeeya guuleysto uu yahay midka ku habboon. Constituency definitionka oo deegaan doorashada, dabcan deegaan doorashada nooca horeeya guuleysta waxay u baahan doontaa in degmooyin la geeyo. Marka annaga waxaa soo jeedinay degmooyinkii dalka ee 91-dii ka horreeyey in la qiimeeyo dhammaan degmooyinka suuragalka ah ee amni ahaan looga fulin karo doorashada, in la maapgareeyo. Magaalada Muqdishona kuraas aad u badan la keeno oo aan kuraasta Banaadiriga keliya lagu dooran. Marka degmooyinkana way kala badan karaan oo dowlad goboleedyada ee doorashada ka dhacayso, maybe Puntlandna noqon karta dowlad goboleedka degmooyinka ugu badan doorashada ay ka dhacaan, laakiin inaanan lagu xadidin afar iyo saddex ama lix state kasta, maadaama nidaamyada maamul iyo amniga deegaanada ama dowlad goboleedyada ay kala duwan yihiin. Guddiga maamulaya doorashada, annaga waxaa soo jeedinay hal guddi federaal oo doorashada, maadaama doorashada laga hadlayo doorashada baarlamaanka federaalka uu yahay, in guddi federaal uu maamulo, balse guddigaas loo awood siin karo inuu guddiyo heer dowlad goboleed ah uu dhisan karo, isaga uu magacowday oo kala shaqeyn karo fulinta doorashada. Waxaan sidoo kale ka hadalnaa arrinta xisbiyada. Laba urur xisbiyo ayaa wadanka ka jirto marxalado kala duwan la diiwaan geliyey. Dabcan xisbiye ama ururo siyaasadeed la diiwaan geliyaa jiro mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh oo ilaa iyo 60 ka badan. Waxaa sidoo kale jira urur siyaasadeedyo ama si ku meel gaara loo diiwaan geliyey waqtigii mudaxileedkii ka horreeyey mudaxileedkan. Waxaa sidoo kale jira xildhibaan, musharaxiin ama siyaasiyiin aan urur siyaasadeed ama xisbi xubin ka ahayn. Marka waxaa soo jeedinay in dhammaan qofkii party ticket ama ticket xisbi ku tartamaya iyo qofkii madax bannaan in labadaba ay ka qayb gali karaan doorashada, oo aanan shardi laga dhigin inuu xisbi ama urur siyaasadeed qofka xubinka yahay u tartamayo Inuu xildhibaan ka noqdo golaha shacabka ee ama aqalka sare ee maaragtay doorashada la qorsheynaya inay dhacdo. Diiwaangelinta codbixiyaha waxaan soo jeedinay in ay paper based noqon karto, lana samayn karo maalinta codbixinta ay dhacayso, oo qofka codaynaya inuu tago meesha, la diiwaan geliyo, kadibna uu isla goobtaas codkiisa uu ku dhiibto. Aqalka sare doorashadiisa siday u dhacayso weli ma cadda, dhinacyada maan caddaynin. Waxayna u baahan doontaa fasilaad iyo wadaxaajood dheeri ah, laba sababoodba: maadaama markii horena aanan aqalka sare horey loo soo dooran jirin, midda labaadna ay hadda kusoo korortay dowlad goboleed cusub, North Eastern ama Waqooyi Bari. Waxaan soo jeedinaa marka in afar kursi oo kale la geyn karo haddii la joogteynayo qaabkii loo qoondeeyey kuraasta dowlad goboleedyada, in afar kursi oo kale oo laba Puntland laga soo qaaday, labana laga soo qaaday Somaliland, in la geyn karo North Eastern, oo ilaa afar xubnood oo aqalka sare ah la geyn karo. Waxaa sidoo kale laga fikiri karaa habab kale oo matalaad ee aqalka sare. Ugu dambeyn, waxaan sidoo kale talo ka bixinay matalaadda haweenka. Waxaan soo jeedinay in dowlad goboleed kasta kuraasta kusoo aadeysa deegaankaas in 30% kuraasta si random ah loogu qoondeyn karo haweenka, taasoo avoid garaynaysa ama in yani kuraasta haweenka laga dhigay keliya kuraasta dadka aanan ama 0.5 ka ah ama dadka aanan siyaasiyiin waaweyn kursigooda aanay u tartamaynin. Ugu dambeyn, waxaa loo baahan yahay labo, dabcan heshiiska haddii la gaaro, in la caddeeyo laba qodob. Midda koowaad oo ah dastuurkee asal u noqonaya heshiiskan oo loogu laabanaya, ma dastuurkii 2012-ka mase dastuurka wax ka bedelka lagu sameeyey ee la dhamaystiray bishii Maarso ee sanadkan? Dhinacyada dabcan inay caddeeyaan. Iyo midda labaad, heshiiska haddii la gaaro, ma madaxda keliya inay saxiixdo ayaa dadka wada xaajoonaya, mas'uuliyiinta matalaya inay saxiixaan miyaa ku filnaa doonto, mase waxaa loo baahan doonaa in baarlamaanka la geeyo, maadaama baarlamaanka haddana muddo xilidkiisii weli lagu kala aragti duwan yahay? Waxay u baahan doontaa taas lafteedana in la caddeeyo. Warbixintan oo kooban dabcan oo ku qoran Soomaaliya, Ingiriis labadaba, waxaad haddii aad danaynaysa inaad akhrisid ka heli kartaa website-ka somalipublicagenda.org.